Markaana dhinacaas iyo gobolka Togdheer ee Somaliland haddii aan aado, guddoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi guddoonsiiyey gaari ciidanka booliska Somaliland ee gobolkaasi ugu talagalay madaxweynaha Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Burco ka soo diray waryaheena Jaamac Saleymaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta guddoonsiiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale gaadhi ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay taliyaha. Munaasabad koobana loo sameeyey wareejinta gaadhigan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waxayna mas-uuliyiintani mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi.
Oo uu bixiyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaarigaasoo baahidiisu markay timi barasaabku ee hore iyo maayarku ay ugala hadleen ee wasiirka madaxtooyada, uu ballan qaaday shalay oo taariikhdu ahayd ee 18 inuu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi gaarigii shalayta igu wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirkaba codsigii inay aqbaleen, inay waktigii ay nala ballameen. Maxamuud Xaashi shalay mahadaraadaan maaragtay la kulmay, inuu shalay ila ballamay, saacaddii uu ila ballamay inuu gaarigii igu wareejiyey, oo maaragtay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marna la ilaawi karayn isaguna nagala howlgalay oo intaaba heegan uu ahaa intii madaxweyne maqnaa iyo intii uu yimiba, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed, runtii isagana aan u mahadnaqayno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka madaxtooyada noo gartay inay noo soo diraan, annagoo baahi boolis, baahi baabuur ta booliiska oo baryahan dambe xagga nabadgelyada aanu ku ogaanay inay nagu yara yartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay gaadhin wanaagsan oo israacsan oon ku howlgallo ay noo soo diraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, waxa weeyaan aan inaad noo soo dirtaan gaadhi ishaysta oo wanaagsan oo cusub. Madaxweynaha iyo waan u mahadnaqaynaa wasiirka madaxtooyadaba. Maaha wixii ugu horreeyey gobolkan dee lagu caawiyo, wax fara badanoo hore lagu caawiyey. Kanna wuxuu u noqon doonaa uun dardargelinta howlaha nabadgelyo gobolka. Waa ka warhayseen baryahan dambeba waxoogaa xagga nabadgelyada dhallinyarada iyo waxaas. Intii baanu ogaanay inay baahi baabuuri jirto, saas darteedna waxaanu howlgallay inaanu weydiinno madaxweynaha, weydiisano baabuur. Kanoo keliya maaha, baabuur baanu weydiisanay, saldhigya boolisaan weydiisanay in naloo dhiso, oo saldhigyada booliiska oo ah afar in naloo kordhiyo, oo saldhigya booliisyo xaafadaha aan lahayn shan in naloo kordhiyo oo naloo lixeeyo, toddobeeyo, sideedeeyo, insha Allah.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale ayaa isaguna ka dareen celiyey gaadhigani, waxaana sheegay taliyuhu inay ciidamada u baahi weyn u qabeen gaadhigani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in barasaabkayga gobolku inuu igu wareejiyo gaari qabaala oo ishaysta oo wax badan ka tari doona nabadgelyada gobolka. Runtii barasaabka iyo maayarku iyo xildhibaanku hawshaa xil dheeraadaba iska saareen, iyagaa muddaba ka shaqaynayey. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, taliyahayga ciidanka booliiska Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan iyo cid kasta oo hawshan wax ka qabatay.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi gaadhi seerafa ku guddoonsiiyey degmada Duruqsi maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Siinaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan seerafkaa oo aan ku wareejinayno, isaguna uu ku wareejin doono taliyaha qaybta booliiska. Maaha gaadhigii koowaad, kan waxaan u iibinay degmada Duruqsi. Saldhiggan Aadan Saleebaan waxaan u iibinay isaguna gaadhi hore oo biikaab ahoo dul furan. Rugtanna siiye waxaan u iibinay isaguna gaadhi kan oo kale ah. Intii imika xilka aanu hayno waa gaadhigii afraad ee aan u iibinay guddoomiye booliiska gobolka Togdheer. Marka xagga amniga aad iyo aad baan ugala shaqaynaa gobolka Togdheer iyo qaybta booliiska labadaba.
Gaadhiganna maanta sidaasaad nooga guddoomaysaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.